Xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa dooddii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa ii raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafarka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna. 13-kani hawshaasi soo idlaan doonta. Waxaa intaa inoo raaca oo ajandaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqaynayna ah oo halkaa ka unkamaya oo muddana aan ka soo shaqaynayn. Inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo, waxaa hoos u dhaca waxaa loo yaqaana culayska deymeed ee saaran. Taasna waxaa ka dhasha inuu isbeddelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha. Waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan, waxay u guuraan inay dayn qaataan. Annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro, awooddeenna dhaqaale, waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo mid diblomaasiyadeed iyo mid, maxaanku idhaahdaa, wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah, oo aan la furnay bangiyada, Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh, si aanu u soo bandhigno doodda Soomaaliyeed ee ah in aynu u baahan nahay muddo in layna garab taagnaado oo aynu deeq hello si aynu uga baaqsanno inaynu dayn qaadanno. Dooddaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, rajo weyn baan qabnaa. Haddii aan ku guulaysannana, waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey ee loo oggolaado inay sii wadaan ama sii helaan taageerada dhanka grantka waxa loo yaqaano ama deeqda. Waa garan kartaan, dal inaga horreeyey oo intuu dayn cafiska ka baxay oo taa loo oggolaaday ma jirto. Sida markaa ay dadaalka loo baahan yahay u culus yahay waa garan kartaan, laakiin rajo weyn baan qabnaa. Shaqadii la qabtay darteed waxaan filaynaa maalmahan soo socda iyadana inay bushaaradeeda iman doonto. Marka ay timaadana waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihi.